Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo walaashayn Xayaat Briti, dhacdo 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay, kuna saabsanayd gabadha miskiinta ah ee baraha bulshada caanka ka ah. Yacni ummadii Soomaaliyeed oo dhan waxay noqdeen, siiba gabdhihii Soomaaliyeed, dad cadowa ayay noqdeen, oo waxaweeye gabadhba gabadha kale guusheeda ayay waxaweeye ka naxsan tahay ee maxasdaysaa. Bal inta aanan waxaweeye u gelin dhacdadaas, cod yar baan idiin sii daynayaa oo ah wiilka waxa weeye Xayaad ay ishuminayaan ee guursaday ee ay sheegtay inuu yahay ninkeeda. Codkiisa bal wax yar ila dhegaysta, cod yar yar oo aad u macaan oo romantiga oo adiga laftaada waxa weeye hawo ku gelinaya weye. Bal wax yar codkaa ila dhegaysta.
Inaa naftaada ku qamaaraysa.
Waa ku qamaaraa nolosheeda dhan adaa ku
Waa ogoshahay naftaada inaa jaraayo ogoshahay.
Waxay ogolaataa bis noloshan inaan noo soo shaqeeyo, waxa cuna noo keena bis, wax kale intaasaan ka codsanaa, inta kale adaa ku dhiibaa.
Qandaraas ma igu soo qaadatay?
Sida kugu soo qaadanaa qandaraas?
Waxaan jecel waa dhihi kariya qandaraas igu soo qaadatay.
May, runtii muddo badanaa sugaya moo laakiin tiri gabadhaas koo meel fadhiisan doontaa, koo meel hadli doontaa.
Hadda jawaa kula qabsay doonan anoo socod furan weligii ma arkin.
Waxaan rajeynaa farxaddan mid ka badan aan ku siiyo, noloshaadana farxadaad ku dhamaysan doontaa intaa noolahay mugdi ma jirto.
Oo waa isabab ma la dhihi karaa?
Waxaan dhihi lahaa kaalaa leh.
Waa mahadsantahay. Waxaa jeclaan lahaa marar badan inaan kula kulmo.
Haye.
Sida igu soo kordhinay.
Oo saxaabada laakiin hal mid ay iloobaysa inaad tahay gabadha dunida ugu quruxda badan. Hore ma lagu dhahay taas? Oo lagu dhahay.
Dad badan way dhaheen, laakiin sidaa ii dhaha ma lay dhihin.
Aniga si qalbiyana ku dhahay. Faraxsanahay inaan helay jaanis aan kugu dhaho taas.
Waxaa tahay buu leeyahay, waxaan qirayaa inaad tahay gabadha adduunyada ugu qurux badan. Markaase waxay leedahay, run may kaa tahay? Haa buu dhahay. Ma fahantay? Yacni erayada lagu hadlayo caadi ma aha. Xayaad waxaa weeye TikToka unbaan ku arki jiray iyadoo sawirro iyo riili soo duubaysee, laakiin codkeedaba caadi uma dhegaysaninba, ilaan muuqaalka iyadaa codkeedaaba kasii halaasisanba. Codkeedu dee waa romantic. Bal aan ku siqno.
Waa mudan tahay.
Thank you, waa mahadsantahay. Waxay leedahay qosolkaaga, dhoola caddayntaada, my God, ku aamini lahaa walahi.
Anaa iga xishoodsiinin.
Yeah. Xishoonaysaa? Gabadhii kibirka kumeed ragga ma heesi jirta maa ka xishoodsiiye.
Qofkayga ay helatee.
Wallahi. Thank you.
Nin walbaan saan noogu soo roobo.
Waan dareemi karaa taas.
Nimanka qaranka saa ay soo fadhiistaan aan dhan walba isbedelaaba.
Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta raggaas inaa duwan?
Ma ka helin noo qaabka uu ugu soo galaayo, aan degnaantaa ka helaa ada camal waa degantay.
Sababta adaa gabar kibir badan intay kibir lagu soo galo maaha. Yeah.
Of course.
Sababta aad ku doorto waa maaha inaad kibir badan tahay oo raggan haystid.
Laakiin adiga
Waxaan rabaa nin walba kula hadlo ama nin walba oo kula sheekaysto inaa haystid usu kula hadlo. Markuu kula hadlo wuxuu qoftaas rag badanaa waxay ku dhahaan gabadhaas gabar kibir badan waaye.
Waxay leedahay nimanka kale yacni kama heli jirin, waan ku adkeyn jiray, laakiin adiga dabeecadaada ayaa ka duwan. Deganaanta darteed baan kugu soo durkayaa oon kuu ag fadhiyaa, iskugu kaanabayaa. Intaa haddii aan kaga soo noqono codka waxa weeye gabadha iyo wiilka shukaansiga dhex maray, waa waayahoodii ay isbaranayeen baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashaqada baryahan dambe gabdhihii Soomaaliyeed haysata. 24 saac gabadh caana ayaa lasoo qarxinayaa oo masaakiina. Waxa soo qarxinayana waxay u badan yihiin hablo ayay u badan yihiin. Waxaan maqlay muuqaalkan ee waxa weeye gabadha Xayaat Briti iyo ninkeeda ee waxa weeye Ilaahay mahadii wada gaadheen ee isshuminayaan. Yacni wax dhiba kuma jabna, inkastoo waxa weeye dadkeenu dad Soomaali ay yihiin oo 100% muslimiina, dad sariiglana aan ka soo jeedno. Xataa ummadda Soomaaliyeed nin inay naagtii isshuminaya ama waxa weeye muxuu ahay xaaladii jawi fiican wada qaadanaya badanaa baraha bulshada lagama yaqaano, oo ummadda Soomaaliyeed xoogaa ceeb bay ka agteeda ka yara tahay, sababtoo ah dad muslimiina nahay 100%, haddana miyi ka soo jeeda oo yacni waxa weeye Soomaalidu adiga maanta haddaad magaalo ku nooshahay, aabbaha iyo awowgaa iyo hooyadaa iyo hooyadeedba miyi bay kusoo dhasheen oo kusoo koreen. Taasaa marka waxay keenaysaa waxyaabaha bulshooyinka kale adduunka caadiga ka ah ee waxa weeye ninii naagtii ay bannaanka isku shuminayaan ama ishagaraynayaan ama jawi fiican ay wada qaadanayaan. Ummadaha kale ee mujtamacyada kale adduunka, Carabta iyo caddaanka iyo Afrikaanka kale, agtoodu caadi bay ka tahay, laakiin Soomaalida ceeb bay ka tahay.
Calaa kulli xaal, gabadhan waxaa soo qarxisay, sida la sheegay, muxua gabadha saaxiibteeda ayaa taleefonka muuqaalka ka dirsatay, kadibna waxa weye baraha bulshada kusoo faafiisay. Gabdhihii Soomaaliyeed cadow bay isku noqdeen. Sidoodaba haweenka xifaaltan iyo waxa weeye cadownimadu way ku badan tahay. Tusaale ahaan, haweenku markay waxa weye gabadhu markay aragto gabadha saaxiibteeda oo ka hor guursatay oo nin wanaagsan ama waxa weeye si fiican ugu roon guursatay, waxay isku dayaan inay nimcadaas iyo farxadda iyo barwaaqada ay ka daadaysa isku dayeysaa. Xataa waxay isku dayaan inay yani caqliyadda iyo garaadka ay ka xadaan gabadha waxa weeye reerkeedu dhisan yahay ee farxadda ku nool. Waxay isku dayeysaa gabadha saaxiibteeda inay waxa weeye farxadda iyo wanaagga laad kaga dhufato ayay isku dayeysaa. Marka arrintani yacni arrin cusub ma aha, waa arrin yacni weligeedba soo jirtay, arrin weligeedba soo jirtay weeye. Ilaa hadda ragga Soomaaliyeed ma hayno nin waxa weeye saaxiibkii soo qarxiyey ama xogtiisa faafiyey, ilaa hadda lama hayo. Gabdhow, idinka maxaa idinku gooni yeelay yacni isqarxiska? Saaxiibtinimadiinu maxaa ka dhigay saaxiibtinimo danaysi ah? Maxaa ka dhigay saaxiibtinimo ku dhisan xasadnimo? Yacni laba gabdhood oo muxuu ah gashaantimo ah oo aan la guursanin hadday saaxiibo yihiin oo muddo waxa weeye ay wada joogeen, maalinka dambe mid ka mid a haddii la guursado, tii waxa weeye aan la guursanin waxay isku dayeysaa gabadhaa guursatay reerkeeda say u kala yacni waxa weye u dumin lahayd ayay ku dadaalaysaa. Marka xifaaltanka iyo xaasidnimada, gabdhow, maxaa idinku gooni yeelay? Maxaa idinku gooni yeelay? Haddana marmarna gabdhaha Soomaaliyeed waan u cudurdaaraa oo yacni haweenka feer qalloocan baa laga abuuray. Feedhaa qalloocan marka lagama sugayo dhaqan toosan iyo wanaag lagama sugayo, maadaama feer qalloocan laga abuuray. Waxaa la yidhi qofkii isku daya inuu feedhaa toosiyo wuu jebinayaa. Marka haweenka Soomaaliyeed maadaama feer qalloocan laga abuuray, yacni ama haween oo dhanba feer qalloocan baa laga abuuray, sorry, haweenka Soomaaliyeed maan idhi, maadaama haweenka feer qalloocan laga abuuray, weligoodba yacni dhaqankoodu waa qallooc. Hiblaaye yacni waxa weeye heble heble heblihi heble si la iskugu diri lahaa, laba gabdhood saaxiibaa la iskugu diri lahaa. Xataa waxa weeye laba gabdhood hadday saaxiibo yihiin oo tiimka kale xaafadda kula nool ee deriska la-ah ama la iskuulka ah, way ka xumaanayaan, waxay ka shaqaynayaan si ay isugu diri lahaayeen. Marka gabadha hadda miskiinta waxaa say sheegtay, ay waraysiga uu Daahir Calasow la yeeshay ay ku sheegtay, waxay sheegtay ninkani inuu qabo oo waxa weeye walaalkeed uu ku meheriyey, xataa uusan ahayn meherkoodu meher xad uusan ahayn, meher babliga inuu ahaa oo familkeeda og yahay ayay sheegtay. Laakiin nasiib wanaag dee, muxuu ahaayey, intaasaa yay uga dhigaysaa naagta saaxiibteeda, intaasay waxgoyn uga dhigaysaa. Waa ayaan daro. Yacni saaxiibtinimada sida gabdhow sida ragga ma iska noqotaan? Mama noqon kartaan dee. Raggu xeer adag buu leeyahay, dabeecaddaana Ilaahay uma abuurin, feer qalooc lagama abuurin. Waxyaabahaas baa ragga yaa dhaqankooda toosinaya oo yacni inuu iswanjali waayo waxyaabahaas baa sabab u ah ayaan filayaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baryahan dambe, gabdhow, waxaad noqoteen timir xabaal taalla, waayo smartphone bay gadanayaan kulli gabdhaha Soomaaliyeed. Fiiri, gabadh waxa weeye Soomaaliyeed oo miskiina oo waxa weeye $1 mobilka aan ku shuban karin, $1 uguma jiro, iPhone 13 bay wadataa. Oo xaggay ka keentay? Wax kale ma ah, ama nin waxa weeye raba inuu muuqaaladeeda ay usoo dirto oo hadhow yacni uu rakaato ku haysto ayaa mobilka u iibiyey, ama reerkeeday qasabtay oo qahartay oo ilaa wa ilaa waxay tiri waa in iPhone 13 iyo 14 la ii iibiyo ayay leedahay. Wax kalena maaha, waxay rabaan intaa inay sawiro isaga qaadaan, wax kale maaha. Muxuu Amazon kama shaqeeyaan, muxuu ahaaye business trading kama hayaan, youtubera ma aha, wax ay ka shaqeeyaan male. Yacni taleefanada smartphone-ka ah shaqooyin fara badan baa lagu qabsadaa. Waxaa lagaga shaqeeyaa, muxuu ahaa, business marketing baa lagaga shaqeeya, internetka lagaga ganacsada, Amazon baa alaab lagu kala gadaa, Alibaba baa lagaga shaqaystaa, yacni YouTube baa lagaga shaqaystaa, forex baa lagaga shaqaystaa, stock marketka lagaga shaqaystaa. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxa aan soo sheegay taleefonka ugama faa'iidaystaan. Sawir ay iska qaado iyo shotis iyo iyadoo waxa weeye niikinaysa oo hees yaroo sikina oo sikano ay soo jartay ayay isku dulduubaysaa. Intaa keliya ayay taleefanada qaaliga ah ee waxa weeye aysan reerahooda ay ku khasbeen, ama nin waxa weeye saaxiibkeeda la sheekaysato uu iibiyey oo waxa weeye sawiradeeda ay u dirayso bedelkii taleefonka uu iibiyey, intaa keliya taleefanada waaweyn u wataan. Si looga faa'iidaysta ma yaqaanaan. Xataa yacni koosas waxbarasho ah oo cilmiya oo aqoon korosi ah taleefanada kama samaystaan.
Marka maadaama telefono qaaliya oo muuqaalo quruxsan duubaya ay yihiin, gabdhihii waxay ku mashquuleen gabadhba, yacni gabadhay ka quruxsantay inay is soo duubto, siiba inay soo duubto xubnaheeda meelaha ugu quruxsan. Hadday kub weyn tahay, 24 sac kubkay soo duubaysaa. Hadduu Ilaahay waxa weeye xabad quruxsan iyo naasa qurquruxsan iyo geedo quruxsan siiyeyna, 24 sac shafkeeday soo duubaysaa. Hadduu Ilaahay waxa weeye sime waaweyn iyo baryo waaweyn iyo miska uu siiyeyna, 24 saac simaheeday soo duubaysaa, simaheeda ayay soo duubaysaa. Taa waxaa kasii daran, gabdhihii waxay ka ogolaanayaan rag khayru mas-uulah oo aan xeerarka ragga aqoonin in ay ka aqbalaan in ay muxuu ahaaye inay ay iska duubaan. Gabdhuhu waa wax calool jilicsan. Gabadha nin bay la joogtaa, ninkaasi way jeceshahay, been buu ugu sheekaynayaa. Marka iyagoo waxa weeye jawi fiican wada qaadanaya oo isshuminaya oo qol waxa weeye ku wada jira ayaa laga yaabaa inuu gabadhi muuqaal uu ka duubo ama sir hagu duubo, laakiin badi iyagoo og baa laga duubaa, iyagoo og ayaa laga duubaa. Jacayl iyo baby, waan ku jeclahay, ani miyaadan igu kalsoonayn, ma anaad waxa weye iska ka ilaalinaysaa, soo maradaydii ma tihid, waxyaaba saasa lagu odhanayaa. Iyadoo waxa weeye la shuminayo oo la isdhuuqayo oo la isku duuban yahay baa laga duubaya. Hadhowna rakaata lagu haysanaya. Rakaato haddii ay damacdo inay nin kala guursato, wuxuu leeyahy muuqaaladanaan soo dhigayaa. Gabadhii marka waxay ku noolaanaysaa walwal iyo stress. Reerkeedii lama oga, walaalkeed lama oga, cid la og male. Xataa hadday aragta nin daacada oo guur diyaar u ah oo raba inuu guursado, gabadhii ma guursan karto. Marka gabdhaha iyagaa dhibka isku keenay. Marka gabdhow iska adkaada oo naftiina ka adkaada, oo haddii aad xumaan kollaba ma daynaysaan, war horta xumaanta iska daaye. Haddaydan daynaynin, marka aad waxa weeye ragga aad jeceshihiin jawi la qaadanaysaan, ha ka yeelina intay waxa weeye erayadan soo sheegay idinku beer la xawsadaan inay muuqaal iyo sawirba idinka duubaan idinkoo waxa weeye isku duuban ama isshuminaya. Haddii kale adiga waxa weeye adiga unbaa rakaato ku noolaanaya. Nin raga ceebi ma qabato. Nin raga inuu naag la kulmo, inuu waxa weeye yacni aakhare dembiga waa loo siman yahay, laakiin nin raga haddii waxa weye la arko isagoo naag waxa weye ku garba duuban, nin ragu u yahay, laakiin gabadh looma cudur daarayo. Nin raga haddii la arko isagoo naag ku garba duuban, walaalkii kama cabsanayo, waxa weeye gacan uma qaadi karo oo waxa kuma dilayo, aabihii kama baqayo, hooyadii kama baqayo. Laakiin adiga gabadh baa tahay, maalinkii waxa weeye muuqaalkaasaa loo arkaba, reerkiina lama noolaan kartid, xaafadiina ma tegi kartid. Marka gabdhow is ilaaliya. Marka gabdhaha xasidnimada iyo wanjalaada iyo waxaan quuriwaageed isku haysaan, gabdhow iska daaye. Daawade muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.